Sameeyey boqolaal dadku ku sameeyna Gadabuursi ahaayeen. Welibaba daba socdaan dadkan iyo kuleeyihin miyay noo hiiliyaan? Maxaa lagugu hiilini? Lowgad soo dhaafisee.
Waan ogahay
Ayaa horta
Welaa la daba socdaa.
buluug Taasi waan ogahay.
Mimi,
Muslima iyo sug ilmaadeer iyo sugo waa nii dhigayaa. Loofa ii sug inaadeer macaantiin.
Waa ku siin inaad laba kelmadood baan kaa qaadanaysa.
Waa ku siinaya inaad taasi waa la og yahay oo taasi dadka maxay macal kuwii sharciga ku lahaabaa laga soo saaray. Sababta looga soo saarayna markaasi ii sheeg, dib ina la isugu noqday ahayd. Ee su-aasha meesha taalla Ha 100 sharcilaa laga soo saaro oo bilaa sharcilaa looga saaro, mucaarid baa tiin lagu yiri.
Qabiilnimaa looga soo saaray.
Ee waxa meesha yaalla
Mucaaridnaan ahayn.
May, adiga maaha, adiga maaha, dad baa laga soo saaray macal dad.
War nin Ciise sharci laga qaaday ma jirto dee.
Ciise maxay ah?
Nin Ciise sharci laga qaaday ma jirto, nin Isaaqoo laga qaadayna ma jirto.
Mimi, dhegeyso, mid baa kuu Mimi, waxbaa kuu sheegay.
Cuqdad loo qabo Gadabuursigaa looga qaaday.
Mimi, cidna lagama qaadina Mimi, way wada haystaan.
Iyara sug, iyara muslima isug horta walaan kala dhammaan maxay leeyahay markaasi bulu Ilaahaygii abuuray baa ku dhaartay qof muslimaan ahay anigu dhinacna uma rabin. Ee markaasi in adiga ugu qabto mar dambe inaad meel kale waxayda waxaysid ee waad samayn kartaa. Markaasi ii sheeg taasi hadday khalad igu tahay sorry baan ku leeyahay oon khalad ku hadlay. Anigu xaqayna iftiimiyo quraataan jecla. Markaasi qofkii kale qaadanaya ha qaato. Haddaad dhamaysay isug horta Muslima isug inaadeer haddaad dhamaysay bulu haddii aad ku soconaysidna waa ku soco.
Mimi.
Marka ani qof ma idhaahdo dhig kuma idhaahdo marka.
War sug sug, war waxa weeyaan eeganka intii halkan u hoostan joogan wada dhegeysanaya hadalku siduu dhacayay.
Maya, adu buluuga ma waxaa leedahay dadka Yurub yimid ee qaxootiyada ku yimid baanu baasaboor ka celinaa, taas waa khalad ee buluuga.
Waana lagu farxayay bay yidhaahdeen. Baasaboorka Jabuuti baanu ka qaaday bay dad ayaa lagu leeyahay, dad maaragtay usoo halgamay.
Dee Jabuuti waa Africa.
Oo usoo dhiigga usoo shubay ya.
Gadabuurnu Beenta daa uno taariikhdeena
Jabuuti waa Afrika dee.
Haa, marka haddaad aduu halkaa baawar ku leedahay maya.
ku bedeli. Ninkaa Candhoolo unbaa wala sheegatiine, ninkaa Isaaqna dee Isaaq
Maya.
Loofay isug horta muur loofa inaad muur gal TikTok baa ku inaadeer.
wadankeena ma maqashay walaasheeya waxba maad halgamin taariikh beena 2025 kusoo baxaysiin kusoo canbax.
Eeg, waxa lagu maamuusi waaye mataqaanaa. Naa bal sugu dee. Bal sugu dee.
Loof anaa ku dejiyey inaadeer markaasi ii sheeg waygaad ka soo baxbaxaysaa.
Dee dadka waxba ma xajin karaane.
Buluuga inaad yar hadle, yar aamusin yar.
War dadku ma ixtiraamaan.
Maya, buluug ha dhamaysay ha dhamaysay waa gabadha kitaabka sidata kitaabka Ilaahayna haddaad dood ka qayb galaysa iska dhig aye.
Uma ixtiraamaan iminka ninkaa Candhoole. Ina Candhoole.
Ma wax dembiya
Mataqaanaa ninkan ina Candhoole inankiisii baa soo dhigtay. War Isaaq baa tay Hargeysa tag baa lagu yidhi, xitaa laguma ixtiraamin ninkii aabihii dhiigga u shubay uu ku dhintay ku naf waayey. Orod tag baa lagu yidhi Hargeysa. Markaa marna dadka ha odhanina noo soo baxa, kolna orda Boormiyo Hargeysa taga, dee wax isqabta maaha. Kolna dhiigga noo shuba annaga oo Soomaalinimo noogu soo baxa, kolna orda halkaa taga. Laba kala daaya. Inaad powerful Ciise noqotaan ood halkaa fadhiisataan ood waxa kale iska saartaan ood Canfarna iska celisaan, iyo inaad dadkan niga ridaya hiilka iniya deemeen siisaan. Baasaboor baanu ka qaadiba halkaa lala soo fadhiisanaya. Jabuutoo nabadaad ka soo qaxday ood meel walba ku daadsan tahay ood baasaboor Soomaali wax ku cuntaa, markaad Soomaali erido adna ogow in lagu eryayo dee ood halkaa yar luuqaa yare Jabuuti lagugu soo xidhayo. You have to know that. Haddaad laakiin dadka Soomaali u aragto ood afkaaga haysatid ood Soomaalinimada ogoshahay, waa okay, ii dhinta dhe, laakiin ii dhinta ha odhanin adiga oo adigiiba la ordoo Hargeysa tegiyo halkan kala tegada haya. Dadka laba kala daaya. Markaa Canfarta awal baa laynaga celin jiray, waa laynaga celin dee. Haddaad soo dhawaysataan dadka meesha inagula nool, haddaad fogeysaan oo laynagu daawan oo iska celiyo inagu dee kora haniyiino kora de. Markaa marna dadkaanu eryeynaa oo dowlad Ciisaa meesha ka jirta, marna Soomaaliyay laba kala daaya ilmaadeerayaal. Halkaasay tegi in baasaboorka buluugeed dhulka ku daaqdaana laynaga soo xidho iyay noqonaysaa haddaad joojin weydaan waxaanad wadaan. Soomaalina dad ugashiina awalba meeshan xeebtan yar Soomaalinimaa lagu xoreeyey. Daarood baa u dhintay, Hawiyaa u dhintay, Gadabuursi, Isaaq, cid walba Soomaaliyeed. Siyaad Barmaciisu ahaa markuu kula halgamayuu lahaa Afrika way xorowdaye, Jabuuti maxaa uu Faransiis uga tegi lahay, uu meel walba u gelayay shirarka. Soo Soomaalinimo kuma halgamayn. Maanta haddaad tiraahdo dee ummaddii ma arki karo, maxay tahay markaa? Aniga Canfarun baa dhul kale dee isku fillow baa lagu odhanayaa. Adigu waxaa la rabaa in Soomaalina lagula dhuuqo, dadkiina la fogeeyo. Ma soconayso waxaasi de. Markaa haddaad Jabuuti qof aad sharci ka qaado soo mastaafurso Soomaaliya, adigana ka buluugad ku daaqdaa lagaa qaadaya. Qaniine qaniiniya kaa fujisa. Waan soo dhigay mimiye.
Mimiye, Mimi, anaa qaadanaya.
Qaado hay muslima qaado markaa.
Mimiye, Midba ka dhawaajisay, waxay tiri inanta yaroo iska hadashay, anina ani Ciise Power baa la yidhaahdaa.
Ma ooyo Soomaaliya isoo gurmada ma idhaahdo, aniga ayaa iska celiya. Ogaa inamada ogaadeenna, wiil ogaadeen iyo wiil Ciise wiiluma dhexe. Waxaa loo yidhi shamiishka canfariilimay dagaalamanina, Etoobiya ayaa ila dagaalamaysay. Mustafa Cagjar wuxuu ogaaday inay dalkani markay cundhufii cadayntii la qaato inaa loo imanay Ogaadeeniya. Saas iyo walaaltinimo ayay igu soo galeenay, aan isku garbasanay. Taa iga dhe. Waxay ku tiri Jabuuti waa laga masaafuriyey. Waxay sameeyey ila horta oday Cali Ibraahim la odhan jiray ayaa warqadaha siin jiray oo fadhi jiray populationka wixii oo dhan. Dowladdu way isbedelaysaa. Maanta Jabuuti waa la isbedelo. Maanta sharci markuu iga dhaco anigu oon soo hagaajisanayo, soo abtirsaa lagu leeyahay. Mogtahay waxa soo abtirsa lagu leeyahay ila warqadaha dusha lagaa siiyee. Shafeec baad ahayd ama nin Samarona cubadkiisa shafeec ama naag Ciisaa ama ninkii tuuga Cali Ibraahim baa ku siiyey. Taa iga dheh. Wixii loo dareeriyey Jabuuti ee litradaha Ismaaciil Cumar Samaroon oo dhan litrada ku fadhiisiiyey iyo midhaliis qaadeen. Waxay sameeyeen ku sheegaa qisada waan yaryareen. Nastuuriin nin qarxiyo Caraba ummaddiile waa la ogyahay ayay qayb ku lahaayeen. Waxay Ismaaciil u nacayaan litrado markiina intaa la xidhay yaa la tarxiilay. Waxay sameeyeen imikana odaga afka casee meesha joogo yaa saasaa loo ilaaliyaa, far ma qaadi karo. Yaa waddankayaga annaka iskale, waddankayaga ina wax lagu sameeyo ma doonayno. Tii Nastorin, Café de Paris, Café de Paris waa goorma? Waan yaraa, waan xasuustaa, laakiin sheekadii markii dambe laga sheekeynaya aan weynaaday ayaan xafiday. Waxay sameeyeen inanta yar waxay tiri warqadaha waa laga gurayaa. Qofkane dadka Yurub aad sheegaysidna anigaa kula hadlaya, basaboor Jabuutiyana ku joogaa. Mimiya waan kusoo sawiri baasaboorkayga weyn aan qaatay, Jabuuti baa igu qoran, double nationality baan haystaa.
Baasaboorka Jabuutiyaanka ku doontaan weligood.
Anigu waxaan garanayaa double nationality baan haystaa. Waxaan garanayaa naaga arooskayga iyo meeshaan joogay oo badan iyo dad badan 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 oo Samaroon igula jiro. Haddaan saacaa maanta u kaco, yaa anu xaasidad ma yihi, inkastay reeabtigay ay dee reeabti ay yihiin, xaasidnimadii reeabtigay ma raacin. Anigu maanta waan soo sheegi karaa ay leedahay, waan soo sheegi intaan qaada cajalada videogii waxa dhan ayaan leeyahay tan waa Jabuuti, tan waa Jabuuti. Laakiin ma odhanayo risiqa haka risaq Ilaahay baa siiyey risiqooga. Tan kale labaad ay leedahay waan soo masaafurina, maba ma soo masaafurin kartid. Inaan la idhi inaan Ciisaa oo in Abiib la yidhaahdo oo wuxuu bartay sheebaarka ayaa nin Samaroona ayaa dowladda Norway ku diray, Norwedan ayuu ku diray. Wuxuu u dhashay inankaasi Xamar ayuu u dhashay. Aabihii wuxuu ahaa askartii Xamar joogayay, laakiin Muqdisho ku dhashay, laakiin Saylicii dhulkaa bay degnaanayeen. Waa berigii Somaliland iyo Siyaad Barre dhulka uu geyn jiray ciyaalku halkaa bay ku dhasheen. Berin buu Awdal State qaatay, uu la baxay. Waaba ka nin abtigayo abti xaasid waa ka qaadee soo xanibay. Waa kuwii dowladdii Norway daba dhigatay. Inanka yar wuxuu bartay qolada sheebaarka, waa la isla meeraystay, waa loo soo cadeeyey. Dowladdii Xamar baa yidhi aabihii inankan Soomaaliya ku dhashay, aabihii askartii saasasnocdon wixii oo dhan. Iminka Faransiisku joogaa, Norway wuu soo ashkateeyey, waxay ka idhahdeen soo noqo. France buu joogaa, imika wuu joogaa. Warqadii bay kala hadheen, cashuurtiisii wixiisii oo dhan. Waxaan u sheegayaa inayna qof soo masaafurin karaynin, ayna soo masaafurin karaynin. Anigaaba labada maanta intaan Samaroon wargaranayoo dhan baasaboorkayga joogo. Mimiyay, waan kuu soo sawiri baasaboorka weydana weyn ee waddankan aan joogo hadaa doonaysid. Jabuuti baa igu qoran.
Nahaysoo sawir, Nahaysoo sawir, nahaysoo sawir.
Jabuuti baa igu qoran. Anaaba soo xanibi karaa inta Samaroon ila wada nool haddaan doono.
Nahaysoo markaad Muslima dhamaysa alla aamin baa qaadanaysa. Marka alla aamin aad qaada marka markaad dhamaysid soo dhamaysid.
May anigu horta waxaan kuu sheegay maba xanibayo horta haddaad qof Islaana aad kula kacdid, waxaa Ilaahay adigana kansar buu kugu ridi.
Dhammee marka.
Halkee layga yimid ood odhanay qof muumina oo miskiina ood caatifadda waxba ka ogeyn haddaad xanibtid ood risiqiisa jartid. Marka inanta risiq baan jarayaa, risiqna ma jari karto, waxna kuma samayn karto. Dadkan bini'aadanimada loo soo dhaweeyey, dadkan waxaa jira dad qaaroo Jabuuti oo politic ku joogo. Waxaan hayaano halkan waddankayga inaan ila joogo politic ku joogo oo la siiyey sharcigii Jabuuti waan ka imida yidhi ayaa oo la siiyaan ayaan garanayaa. Marka waxay kasoo xaasidi karto ma jirto, laakiin annaku maanta saami qaybsiga dambe wax badan ma sheegayo. Anigu dowladaydiiyo waxa samayn doono Inantar way ku khaldantay, laakiin hadday tirmayna khaldamina, warqadaha waa la kala dhacayni, waa run, waa la kala dhaqayni. Shalay waxay u xanaaqayaanna Café de Paris, dhulkayga inaad gubtiin baa doonaysa Samaronow. Waa kii Ismaaciil madhaleys buu ka dhigo, uu wal masaafriyey geebi, iminkana ma hadli karaan. Dadka reer Jabuuti weydii, Nastorin, Nastorin baa la yidhaha hoteelkaas la qarxiyey, hayb bay ku lahaayeen. Intaa la soo ururiyey yaa litadeeda lagu fadhiisiiyey, madhaleys baa laga dhigay, waa la xidhay, markii waa la tarxiilay. Haye, waan ka baxay sii.
Maya, maya, miyay?
Anaa hadlay walaalo.
Yusuf, Yusuf.
Anaa hadli adeera.
Kaafiinka ka meeshay sheegayso waa ka Ismaaciil uga degi laayahay. Samaroon shaqo kuma lahayn.
Adeer, adaa yar hadlaya, yirsug.
Haye
May, kelmaddan baan uga jawaabaya.
Marka salaamu calaykum walaalo.
Kelmaddan baan kelmadda inaad odhan ku dhiibaya.
Samaroon bay hayna waddankayga inaad gubtiin baa
Maya, ma ahayn, ma ahayn. Waa ka Ismaaciil Ruqi Booreel.
Waxay ku
Waa ka Ismaaciil degi Ismaaciil baa dilay ninka.
hablaha Samaro isku dayso.
Qaadan isagina adeer yaa dhowr qaadan han hadlay anaa
Ninkaasi waxay ku faanaysaa qof la dilay iyo dad la waxyeeleeyey iyo dad
Yaa muudka gal dee, muudka gal naadeer, waxay iyaga u taallaa hadday sheeganayaan, annagu waa waxaa sheegay iyada baa isqarxisay. Deegaanka isgaartay.
Abtiyaasheedoo la dilay bay ku faanaysaa, weliba abtiyaashay bay leedahay, abtigeedoo wax lagu yeelay bay ku faanaysaa. Xasbiya Allah wa nicma wakiil, wallaahi bilaahi xanuun weeyaanba. Ma abtigaayoo la dilay baad ku faanaysaa leedahay abtiyaashay baa maxay lagu fadhiisiiyey, abtiyaashay baa sidan la yidhi. Sharaf darre ka weyn horta ma jiro qof abtigii ku faanaya abtigii baa wax lagu sameeyey le. Naa Jabuuti waxay tahay waa la yaqaanaa, reerkaas maroona waxay galaan iyo waxay gudaan waa la yaqaanaa. Adiga ee dadkan aad sheegaysid Jabuuti ha laga baxo, ha laga maxay, ayadaad haysidna Jabuutida dhan ee kacday ee fadhiisatay horta ee lagu faanaan garan waayey. Gobolka Awdal baa ka weyn, dadka ku noolina waa shanta Soomaaliyeed.
Inaad ahay tuurin dee.
Ciise muxuu ka yahay? 30% buu ka yahay. Ciise weynana aad haysiin 30% buu ka yahay Jabuuti aad ku faanaysiin. Waa gobolka Awdaloo laga dhigay oo lay dhahay Samaroon annagu keligayaan ku nool lahay, cidinagulama noola. Kaasoo Soomaali xataa Oromaa ku nool, iskadaa wax kale. Markaasi wax lagu faanaba meesha kuma kalaa labada maxaaba yaalla walaal? Jabuuti aad kaga faanaysaa oo laga tegayaa oo dadka ku noolba maxay ku nool yihiin lagaga aad kaga faanaysaa? Gidaafad iyo qurun baa yaalle, maxaa yaallad ku nool lagaga nooliyey meel haddaad ku faani oo dad la dilay dhiig bili-aadan ku faani ood wax anagu kumaba faano qof la dilay, Ilaahayna dhiig bili-aadan nama geliye, mana jeclin dhiig iyo maxay tane masiibo. Anagu dadkaa dawlad wanaagan dadku ay dagaalmay galaan, Samaroon ay sidan sameeyaan, yay dili jireen. Maxaa dilmo lagaga faanaya? Qof la dilay dhiiggiisa maxaa lagaga faanaya? Dad Ilaahay wax siiyey, sharaf leh, horumar leh, aqoon Ilaahay siiyey, wadanku gobolkii alla ay deganaayeen maanta Soomaali oo dhan usoo dalxiis tegayso, sharaf adduunyada kaga nool baan nahay. Dagaal hadduu wax tari Soomaali intaasay isilaysa, maxay maanta faa'iido ka hayaan? Yaa wax ka haya maanta? Yaa bilad ka gaadhay? Yaa bilad ku haysta maanta? Dagaal hadduu wax tari shalaad gashan oo Canfar baad la gashan, maxaad ka sidatiin? Carruurtiinni iyo ubadkiinni oo wada naanaabaya waa kuwa maanta maatidiinni banaanka wada taalle.